Maxay ku kala duwan yihiin cilmi nafsiga galbeedka ay gaaladu noo dhigto iyo cilmi nafsiga diinteena Islaamku ay ku salaysan tahay? Ugu horeyn, tan galbeedku waxay ku salaysan tahay, waxay rahdeen qofka hadduu dhimirka ka xanuunsanayo waa maskaxda ka timaadaa, taasina ay sababto inuu laga yaabo dhiicaamada maskaxdiisu ay kala badan yihiin ama neerfa ama waxyaalaha soo raaco. Halkay ta diinteena Islaamka ay ku salaysan tahay qofka inuu dhimirka ka xanuunsanayo inay kasoo bilowmato qalbigiisa. Qalbiga biniaadamka wuxuu ku xidhiidhsan yahay qofka waxyaalaha dabadda uga yimaada. Macnaheedu waxaa weeyaan wax qofku arkayo, wuxuu maqlayo, hadalku ku hadlayo, wuxuu jirkiisa iyo lugihiisa ku doonanayo. Diinteena Islaamkana waxay sheegaysaa qofka biniaadamka hadduu waxyaalo khaldan uu adeegsado carabkiisa, indhihiisa, maqalkiisa iyo wax xumaanta xumaan uu u tago, inay qofka ku sababayso inuu caafimaadka maankiisa hoos u dego. Dabcan taa waxaa ka mid ah haddaad xantaadu badan tahay, haddii aad xumaan ku dhagaysanaysid dhagahaaga, iyo haddii aad xumaan hadal haysid markasta. Marka markasta waxaad ogaataa inay ta diinteena Islaamka.